Wararka ka imaanaya magaalada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dagaal xoogan xalay gudaha degmadaas uu ku dhex maray xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ee ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS isku dhinaca. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab xubno ka tirsan weerar ku qaadeen gudaha degmadaas, halkaasuna uu ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka culusa. Goobjoogayaal la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen degmada, islamarkaana ay rasaas hubiyeen fariisamay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka halkaas kaga sugnaayeen. Waxaa lasoo weerinayaa in dagaalku uu ka dhashay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac, inkastoo aan si rasmi aan loo ogeyn khasaaraha halka uu leegyahay ee soo kala gaaray dhinacyada halkaas ku dagaalamay, maadaama xilli habeena dagaalku uu ka dhacay gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay in iska caabiyeen weerarka maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay haatan xaaladdu ay degan tahay, gacantan ay ku hayaan amniga degmadaas. Waxaana sheegeen in ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay howlgallo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab ay ka wadaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalka maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidamada halkaas ku dhex maray. Dagaalka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo beegmaya iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin qaar ka tirsan gobolada dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.